Shirweynaha caafimaadka adduunka ee ka socda magaalada Jinefa ee dalka Switzerland ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya looga doortay xil sare iyo markii tan iyo markii ay burburtay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha shirweynaha caafimaadka adduunka, waxaanu ka mid yahay dhowr madaxweyne ku-xigeen oo uu golahani yeelanayo sanadkan. Wadamada madaxweyne ku-xigeenka ka noqonaya golaha sanadkan ee la doortay waxa ay kala yihiin Soomaaliya, Kuuriyada Koonfureed, Moldova, Sri Lanka iyo Guyana. Muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka golaha shirweynaha caafimaadka adduunka waa hal sano. 194 waddan ayaa xubno ka ah. Sanad kastana hal qaarad waddan ka tirsan ayaa loo doortaa madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenadana waxaa noqda xubnaha ka socda shanta qaybood ee dunida ee uu ku dhisan yahay ururka caafimaadka adduunka ee WHO. Haddaba Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay xilkaasi loo doortay iyo waxa uu uga dhigan yahay Soomaaliya.
Soomaaliya sanadkan ururka caafimaadka adduunka xaggiisa guulo waaweyn baa ugu soo hoyday. Oktoobar sanadkii hore waxaan jeer ka noqonay ururka caafimaadka adduunka qaybtiisa IMRO, Eastern Mediterranean Region, oo 21 wadan ay ku jiraan jeer ka noqonay. Sanadkan hadda oo aan u imaadnay shirweynihii ururka caafimaadka adduunka Geneva aan u imaadnay, waxaa shalay nala doortay madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale berito waxaa loo dooran doonaa oo aan ka mid noqon doonaa insha Allahu tacaala guddiga fulinta, oo ah guddiga fulinta ururka caafimaadka adduunka ayaan muddo 3 sano ah ku jiri doonaa.
Wasiir, xilkan cusub ee madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo dalal kaleoo dhowrana ay madaxweyne ku-xigeenka ay iyana loo doortay, muddadiisu intee bay la egtahay? Shaqadiisuse maxay tahay?
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadooda waa hal sane. 194 wadan ayaa xubin ka ah ururka caafimaadka adduunka. Sanad walba dal ayaa madaxweyne ka noqdo. Ururka caafimaadka wuxuu u qaybsan yahay shan region ayuu u qaybsan yahay: regionka oo Americada, America, iyo regionka Europe, iyo regionka Africa, iyo regionka maarata Eastern Mediterranean regionka iyo Eastern Pacifica. Madaxweynaha qaaradda uu ka yimaado sanad kaste hal qaarad ayaa madaxweynaha uu ka yimaadaa. Sanadkii hore waxaa madaxweynaha noqday Malta oo Yurub matalaysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Malta ahna wasiirka caafimaadka ayaa madaxweyne ahaa loo doortay sanadkii hore. Shan dal oo kala matalaya shanta region kala matalayana madaxweyne ku-xigeenaha loo doortay. Sanadkan madaxweynaha waxaa qaatay qaaradda Africa, dalka Botswana ayaa madaxweynaha noqday. Soomaaliya oo matalaysa regionka Eastern Mediterranean region matalaysana madaxweyne ku-xigeen ayay soo gashay. Marka sanadka dambena sidaas oo kale madaxweynahana wuxuu aadi doonaa qaarad kale, shanta regionna min madaxweyne ku-xigeen ayaa ka imaan doona. Marka sanad walba sidaas waaye. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada sanadkan la magacaabay doorkooda waxa waaye in maxay ahayd shirkan hadda socdo ayay shir guddoominayaan. Madaxweynaha ayaa shir guddoominayo, ku-xigeenadana markii asiga uu maqan yahay ay shir guddoominayaan. Sanadka dambe markii lasu yimaadana xilka ayay ku wareejinayaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenada la doorta ay xilka ku wareejinayaan. Marka waa mansab oo fulin ma aha, mansab oo sharfeed waaye oo maar sanad walba sidaa uu wareegaya.
Soomaaliya maxay uga dhigan tahay marka?
Soomaaliya wax weyn bay ugu dhigan tahay in 21-ka waddan IMRO region annagoo matalayna madaxweyne ku-xigeen noqono wax waaye. Tan kale waxaa ka muhiimsan taas, mansab hadda fulineed maaha xilkaas. Waxaa ka muhiimsan in aan ku biirayno guddiga fulinta oo ururka caafimaadka adduunka, inaan ku biirayno oo go'aanada meesha lagu karanayo go'aan qaadashada qayb aan ka noqonayno muddo 3 sano ah. Taasaa muhiim ah iyadana.
Marka xilkan hadda lagu doortay wuxuu gacan ka geysan doonaa inaad xubin guddiga fulinta ahna noqotaan.
Ha, guddiga fulintana waan noqonaynaa automatically. Marka lii doortay ku-xigeenna waxaan ka mid noqday general committeega oo guddiga guud oo waxa intaanan la keenin golaha maaragtay loo dhan yahay, intaanan la hor keenin soo ansixinaya ayaan ka mid noqday, oo 17 maxay ahayd ilaa 21 gaaraya ayaan ka mid noqday. Guddiga fulintana waan galayaa berito ayaan ka mid noqonaynaa oo asagana 3 sane aan ku jiri doonaa. Marka waa xelal xagga markii la fiiriyo protocol ahaan iyo xagga markii la fiiriyo go'aanada la qaadanayo goobjoog inaad ka ahaato oo qayb aad ka ahaataba intaba muhiim noo ah.
Marka xubinta guddiga fulinta ku biiraysa waa adiga?
Soomaaliya ayaa ku biiraya. Marka laba xubnood ayaa miiska noo fadhinaya, wasiirka iyo qof kale oo ka tirsan wasaaraddiisa ayaa mar kastaba noo fadhinaya guddiga.
Wasiir, waxaad kaloo la tagteen shirweynaha caafimaadka adduunka sharci ka hadlaya caruurta xiliyada dhalmada dhinta iyo isaga maxaad nooga sheegi kartaa qorshahaasa shirka la tagteen?
Qorshe waa ahaa muddo aan soo wadnay. Waxaa jiro Sustainable Development Goalska, marka la fiiriyo higsiga adduunka uu higsanaya in laga gaaro adduunka inuu gaaro xagga la dagaalanka dhimashada hooyada iyo dhalaanka iyo la dagaalanka faqriga iyo la dagaalanka jahliga iyo Goalska adduunka uu hiigsanaya 2030-ka marka la eego, dowlado waxaa jira u badan dowladaha Africa oo aan yoolkaas gaari karin 2030-ka. Annaga waxaan guddiga fulinta Ururka Caafimaadka Adduunka aan usoo gudbinay sanad ka hor qaraar dhigaya dowladahaasi aan yoolkii lalahaa aan gaari karin 2030-ka ee u muuqdo inay kadib dhacayaan in maxay ahayd adduunka u midoobo sidii gacan looga siin lahaa dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan, sidii gacan looga siin lahaa in ma aragtay 2030-ka yoolkaas la doonayo inay gaaraan. Qaraarkaas aan soo jeedinay, guddiga fulinta Ururka Caafimaadka Adduunka wuu ansixiyey, wuu aqbalay. Kadib waxaa loo soo gudbiyey General Assemblyga ama shirweynaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka, 194-ta dal ay isugu imaanayaan loo soo gudbiyey. Ka halkaas ayaan ka jeedin doonaa. Soomaaliya keliya ma ahane, adduunka oo dhan dhimashada hooyada iyo dhallaanka sidii lagu yareyn lahaa Soomaaliya inay u ololeynayso ayay ka dhigan tahay, taas oo waaweyn ah magaca Soomaalina meel fiican gaarsiinayso.
Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aan yoolka gaari karin 2030-ka.
Haa, dalalka dhimashada iyo hooyada ay aad ugu badan yihiin oo aan gaari karin ayay ka mid tahay. Annaga iyo 54-ta dal ee Afrikaba isku mid ayaan ka nahay oo yoolkaas ma gaari karno. Marka annagoo wakiilka ah 54-taas dal ayaan adduunka maxay ahayd u gudbinay qaraarkaas. Haddii laisla qaatana wax weyn ayuu ka tari doonaa arrintaas.